الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Halkani waxaan tacsi tiiraanyale marka hore oga diraynaa dhacdadii foosha xumayd, sharciga ku foosha xumayd, caqliga iyo waaqicaba intaba ku foosha xumayd, qawaaniinta ay dejisteen umamka maanta noolla ay ku fool xumayd, biayi kelima oo la isticmaali karo oo foolxumo lagu tilmaami karo. Nin intuu masjid soo galay dad muslimiin ahoo tukanaya qori la dhex qaaday, siduu doonana u baabi'iyey. Arrintaasi waa arrin murugo aad u weyn leh, waana arrin laga xumaado. Waxaanan aan halkan ku fadhiyaa maanta, haddii uu ninka sidaa yeelay nin muslima ahaan lahaa, inuu adduunku siduu hadda yahay ka duwan noqon lahaa. Laakiin maadaama uusan nin muslima uusan ahayn, waxaan oga barannay reer galbeedku inay dhahaan caqligiisa ayaa dhimanaa, waa uu xanuunsanaa. Waana arrintii ka dhacday Norway muddo hadda laga joogo ilaa 9 sano taqriiban laga joogo, arrin Norway ka dhacday oo kale. Halkaas waan ka sii digaynaa nin ummadda intaa dhanlaayey in hadhowta loogu maraamarsoodo wuu jiranaa iyo waxa lamidka ah. Haddii aanu nahay dadka ducaadda ahee ee ka jooga meesha la yidhaahdo Kambala, martin aanu ahayn Masjid Tawxiid, arrintaasi xanuun badan bay nagu qabatay. Masaajiduna taxadar badan ha sameeyeen hadda kadib biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Mar labaadna waxaan leenahay eheladii ay dadka ka tageen, biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan Ilaahay weydiinaa inu ayagana sabar siiyo, ayagana shuhada aan Ilaahay uga rajaynaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Xusnu lkhaatima calaamad tilmaamaysa inay tahayna rajo weyn ayaanu ka qabnaa. Mar kale waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama.